Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Waa lagu kala baxay, ciwaankeennu waa intaas. Ku soo dhowaada mar kale dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbaana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo murankeedu uu taagan yahay in ay ka tirsan tahay maamulka Hirshabeelle iyo inaanay ka tirsanayn, dagaal qaatay 16 saacadood oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle oo isku dhan ah iyo maamulka Hiiraan State, dagaal ay iskala hor yimaadeen 16 saacadood kadib, natiijada waxa ay ku soo dhammaatay ama ay ku soo gebagabowday in ciidamadii dowladda iyo kuwii Hirshabeelle laga soo saaro magaalada Beledweyne, islamarkaasna shacabka caraysan ay ku daataan xarumaha dawliga ah ee ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle ay ku shaqaynaysay. Waa ay sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa. Damuljadiid ayaga ayaa qooshtay, ayaga ayaa qastay, qasqas fara badan ayayna wadaan, fadqalad iyo fawdo aad u fara badan oo ay ku samaynayaan nidaamka iyo deganaanshiyaha haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Horaan waxay aqoonsadeen Qaatumo ayay aqoonsadeen Damuljadiid, iyagoo ujeedkooda uu yahay in ay ku weeraraan Puntland, Khaatumana cidlo laga helo oo ay u gacan geliyaan Somaliland uu hogaaminayo Muuse Biixi. Haddana markii dambe isla iyagii ayaa yidhi waa ka noqonnay, xitaa ciyaarihii ay ku soo qoreen ee gobolka Banaadir la isku tuuriyeeyey ee la isku dhammaynayey, haddana waa ka noqonnay dheheen, liiska way ka saareen. Wixii oo dhan way siyaasadeeyeen, xitaa ciyaarihii way qabiileeyeen. Haddaba magaalada Beledweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaxda uu dejiyey baa waxay ahayd inuu Beledweyn gooyo, laakiin isaga iyo saaxiibadiisa gacanta ay ku dhigaan, kadibna Jowhar uu soo gooyo, Banaadir iyo Shabeellada Hoose uu isku daro, halkaasi dhul Hawiye leeyahay, maamul Hawiye leeyahay inuu ka soo saaro, haddii federaal uu sii shaqeeyo iyo haddaanu sii shaqayn oo dictaatoriyad dalka uu geliyaba. Haddaba laakiin nimanka Xawaadlaha oo ugu tunka badan gobolka Hiiraan, inkastoo qabiilaad kala duwanna ay la degan yihiin oo aad u tiro badan, sida qabiilka loo yaqaano Jajeele, sida qabiilka Baadicadde, sida Gaaljecel, sida Jidle, sida Reer Aw Xasan, sida ma arkayse macnihii Qubayska oo Dirta ka mid ah, sida yacni Yaxar xataa inay degta aan rajaynayo, sida Digil iyo Mirifle oo hadda iyaguna degan. Marka aan ka nimaano Makane iyo ma arkayse Gasarta iyo Shiidle iyo dadkaasoo dhan, inkastoo Shiidlaha u badan yahay Shabeellada Dhexe, ayaa haddana yacni Xawaadle waxay iska diideen maamulka Hirshabeelle oo ay u arkeen in ma arkayse macnihii Hiraab un ay hoggaanka u hayaan, Hiraabkaasoo ku haysta dhulkooda qayba ka mid ah, sida Matabaangaroore, sida Maxaas oo lagu soo durkaayo, lana doonayo in awooddoodii la wiiqiyo. Haddaba Xawaadle dagaal ayaa la geliyey. Sidiisaba dagaalka waxaa la yidhi ciidamada qaranka oo jooga ee Al-Shabaab ha lala dagaalamo. Xawaadle daacad bay u galeen, way ku go-een, wayna ku guulaysteen. Ilaa iyo haddana barahooday joogaan, halka dowladda Soomaaliya ilaa iyo 11 saldhig magaalooyin ay ka soo huleeleen ama ay ka soo huleeshay ciidamadeeda. Maanta u dambeysay gobolka Mudug meel ka tirsan Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay oo ciidamada dowladda ay joogeen. Shabaabku way soo fidaayaan sida aan ma arkayse macnihii idiinsii sheegaynay. Si kastoy ahaataba, macnihii magaalada Beledweyne ciidamadii dowladda waa laga soo saaray, ciidamadii Hirshabeelle waa laga soo saaray. Waxaa hadda jooga ciidan la baxay Hiiraan State oo ma arkayse macnihii Cali Jaytana mar madaxweyne ay u doorteen, walow Cali Jayte uluso lagu xiray oo la fariisiiyey, haddana maantay idaacadda ayuu yimaaday.
Waxaana dagaalkaasi uga hadlay si kulul, wuxuuna sheegay in dagaalkaasi duulaanka ay soo qaadeen, laga soo qaaday, laga soo abaabulay dhanka iyo Jowhar. Ma arkayse macnihii dagaalkana sababteeda macnihii ay leeyihiin dadka soo abaabulay, mas-uuliyaddana ay qaadayaan. Marka xiisadda way kacsan tahay, rasaas waxba la isuma reebanin, shan farood iyo calaacal baa la isticmaalay. Sheekada meeshaasi ayay hadda taagan tahay. Haddaan u noqonno Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaxdiisii, dowladda Damuljadiid qorshaheeda waxaa weeye in magaalada Baraawe ay ku qabsadaan magaca niman Digil sheeganaya. Markaan idin lahayn dadkan Xamar ka qaylinaya oo Mirifle iyo Digilka isugu jiray, oo haddana macnihii markii dambe dadka u jilaya Digil baan nahay, xaqiisaan raadinaynaa, waxaan idiin sheegnay inay jikooyinka Hawiye ku jiraan, lasoo adeegsanayo, macnihii ay u shaqeeyaan. Middaan ayaan idiin sheegnay, middaasi in ay ku shaqeeyaan ayaan idinla wadaagnay dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow. Xaqiiqadiina way soo baxday. Shaxda marka waxay u dhigan tahay sida tan: Damuljadiid haddii lagu dhaho marka waa isla Hiraab waay ayaa doonaya siiba Habargidir inay qabsadaan ee dhulkan. Shaxda ay wataan baa waxay tahay 2dii bisha ilaa iyo 5ta bisha saddexaad 2024-ka doonyo ayaa Damuljadiid hub ay ka soo saareen meel la yidhaahdo Abaydhaxan hadday jirto, oo jasiirad ah oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose ee ma arkayse Mayland. Meeshaasi iyada ah hubka marka la qaadayey, shaatiga dowladda ayaa meesha lagu gaarsiiyey, ayaa lagu huwiyey. Waa calanka buluugga ee qarannimada Soomaaliya la isku dilaayo. Sababta Deni uu yidhi saaxiibayaal, macnihi annagoo wax walba ku heshiisa ayaan ciidan dhisan oo kow hadda bilaabaynaa, wax walba from zero, waxbuu ogaa. Hubkaasi qarsoodi baa lagu geeyey. Waa 2da bisha, 3da bisha, 4ta bisha ilaa iyo 5ta bisha magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland ayaa tuuganimo lagu geeyey. Ujeedka laga leeyahayna waxaa weeye in ciidamada dowladda Soomaaliya tuutahooda wata oo guutooyinka ka tirsan oo taliyaashooda ay yihiin Hawiye, islamarkaana ay yihiin Hawiye, in ay dagaalka galaan, laakiin sawirka loo dhigo marka Baraawe la rabo in la qabsado, in sawirka loo dhigo dad Digil sheeganaya oo weliba wata macnihii calan hadda ma arkayse Cabdilshideeye sawir loogu sameeyey oo laba xidig ku dhegsan oo la baxay Dooy Shabeelle. Shaxda say u dhisan tahay aan kuu sheegahay. Waxa dagaalamayaa tooskaa ma ahan Digilka, laakiin waa lasoo hordhigayaa, meediyay ka hadlayaan, tuutay xiranayaan, qoryay qaadanayaan, gadaal waxaa ka taagan Hawiye, kamarada waa laga qarin. In somehowna magacii dowladnimada Soomaaliya ayaa lagu soo dagaal gelin. Tuutii dowladda weji waa tuutii dowladda, wejina waxaa weeye ma arkaysa macnihii qabiil waay. Waxaana lagu soo hordhigayo waa dad Digil iyo Mirifle ama Digil ah oo laakiin iyaga maqaayadda u shidaaya. Baraawe inay qabsadaan, sidaas weerar ay ku qaadaan bay doonayaan. Markaasi kadib meesha doorashaan ku qabanaynaa inay dhahaan, maamul baan ka dhisaynaa ka madax bannaan midkan, haddii kalena compromise aan isugu imaano, doorashada annagaa inta haysanna, xilal hana la siiyo Baydhabo Lafta Gareen. Qorshuhu waa sidaasi, gadaal bay ka abaabulan tahay, way cimaamadaysan tahay. Wax Digil dagaal soo qaadaya keligiisa ma ahan. Ma arkayse macnihii ciidamo ayay diyaariyeen, duulaan bay yihiin nimanka Damuljadiid ah, waxaana ka go'an inay dagaal geliyaan dadkan, kadibna meediyaha laga soo tabiyo waxaa isdagaalay laba maamul, maamul Mirifle ah iyo maamul Digil ah ayaa dagaalamaya. Annaga dowladda federaalka haddaan nahayna waxaa weeye ma arkayse dhexdhexaad baynu ka nahay, waan kala dhex joogaynaa. Sidaas inay ku qabsadaan bay doonayaan. Nimanyow, cashar iyo ilka waa la caddeeyaa, waxbaa ku laaban warka aan ku siiyey. Hiiraan waa lagu kala baxay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, liibaana adduun iyo aakhiraba. Ballantanada waxaa weeye Firdowsa.